Waxaan war culus idinkaga hayaa dhacdadii Xafiid Daraaji iyo beIN Sports oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay aa idinkula wadaagay. Haddaba muuqaalka muuqaalka ka horreeyay dadka daawada way arkeen muuqaalka qoraalka aan kusoo qoray qeybtiisa ugu dambeeya waxaa kasoo dhigay ninkan shaqadiisa waxaa laga yaabaa in dib loogu soo celiyo. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Waxaa rabaa inaan kula wadaago, balse intaan u gudagelin aan ka hadlo war weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo kordhay. Waxaa idin codsanayaa muuqaalka inaad qabataan oo share gareysaan oo meel fog gaarsiisaan. Inta Ramadaanka ka dhiman 140,000 xataa noogu tuura. Aniga waxwaaye intaas idinka codsanaya, waana mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona, taageere kaste oo kooxda Barcelona taageeraa maanta iyo sanadkan wuxuu yahay sanadkii ugu fiicnaa. Isla waqtigan hadda la joogaa waxay u tahay Barcelona Barcelonadii ugu fiicneyd waqtigeeda kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey. Sababtu maxay tahay? Kooxda Barcelona dhaqaalo kor u kac aada iyo aada u fiican ayay sameysay. Weliba waxay noqotay kooxdii Barcelona ee ugu dhaqaalaha badneyd taariikhda tan iyo Barcelona maalinkii la as-aasay. Haddaba 2021-kii ayay Barcelona musiibada ku bilaabatay, markaas oo yacni ninka Laporta ah madaxweyne ka noqday kooxda Barcelona. Markaas miisaaniyadda sanadka ee kooxda Barcelona waxaa loo diiwaangeliyey 143 milyan ayaa loo diiwaangeliyey, taas oo aada iyo aada u hooseysa. Weliba taas waxay qasabtay in la diiwaangelin waayo Lionel Messi, qandaraas cusubna lala geli waayo, waxayna dhalisay midaasi in Messi isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona oo xaaladii ugu xumeed oo dhaqaale ah ku jirta waqtigaasi, weliba ahayd mid kamid ah kooxihii ugu deyn qaadashada badnaa taariikhda kubadda cagta waqtigaasi, waxay ahayd Barcelona aada iyo aada ugu jajabneed. Weliba inay ciyaartooy soo gadat iska daayay, xitaa ay ku sigatay in ay bixin weydo mishaaraadka ciyaartooyda. Hadda Barcelona maxaa isbedelay? Isbedel noocee ayaa ku dhacay? Isbedel aad iyo aad u ballaaran ayaa ka dhacay kooxda Barcelona tan iyo markii ay ku guuleysteen koobka treble-ka gudaha ee dalka Spain. Barcelona ayaa ku guuleysatay koobka Supercopa de España, koobka de la Liga iyo koobka La Liga xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Taas waxay qasabtay in miisaaniyadda ee maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona La Liga loo diiwaangeliyo dhaqaale kor u kac weyn ah. Weliba Barcelona Sebtembartii lasoo dhaafay waxaa loo diiwaangeliyey 351 milyan in Barcelona ay yacni heshay, waana mid kamid ah dhaqaalaha meel dhexaadka ah ee aada iyo aad ugu fiican kubadda cagta. Weliba 2 maalin ka hor La Liga waxay ku dhawaaqeen Barcelona dhaqaalaheeda heerkeeda maaliyadeed inuu yahay 433 milyan, tan oo ah waa Barcelonadii ugu miisaaniyadda fiicneyd taariikhda intay kooxdan dhisneed. Haddaba sidee ku imaaday midaan? Laporta waqtigiisii kooxda Barcelona oo madaxweyne ka noqonayay waxay ahayd maalin adag, waqti adag iyo waqti kooxda Barcelona xaalad dhaqaale xumo aad iyo aad ugu jirtay. Wuu usoo dhabar adeegay, wuu dagaalamay. Haddii shakhsiyaad qaar ama madaxweyneyaal qaar kooxo kale hogaamiya, haddii Laporta uu ahaan lahaa, Barcelona runtii way baabi'i lahayd, way burburi lahayd. Xilligaana waxaa arki lahaydeen Barcelona oo ah sida koox Elche oo kale ah, Barcelona oo ah sida koox Las Palmas oo kale ah. Laakiin diidmada iyo dhabar adeega iyo meelagalgalka iyo sidoo kale ciyaartoyda yacni iisheeg lagu kalsoonaado iyo Laporta fikirka wanaagsan iyo go-aanka ragnimada leh u qaatay ee Barcelona la dhiman weyday oo Barcelona maanta Barcelona ay ku tahay. Weliba Barcelona waxaa aada iyo aad u caawiyey xerada tababarka ee La Masia, maxaa yeelay Barcelona ciyaartooy ma aysan soo gadan karin, laakiin xerada La Masia ayaa Barcelona waxay u noqotay lafdhabar muhiim u ah, taas oo ay kaga gaashaamaan suuqa iyo dhibaatada kooxda kubadda cagta Barcelona ee waqtiyadii dheeraa haysatay. Barcelona waqtigan hadda la joogaa 96%, 95% waxa uu ciyaaro waa La Masia, waa daa'irada kooxda kubadda cagta Barcelona ee kasoo baxa La Masia, sida ciyaartooyda daayarta ee hadda kooxda Barcelona khadkeeda dhex u ciyaaraba. Barcelona oo ku tiirsanayd La Masia waxay keentay in kooxda ay dhiman weydo, maxaa yeelay Barcelona waxay geli weyday suuqa. Haddii ay ahaan lahayd koox suuqa ku tiirsanna, mar hore ayay burburi lahayd kooxda Barcelona. Barcelona iyo Laporta marna maysan isdhiibin. Waqtigii adkaa way usoo gacan adeegeen, kadibna waxay noqdeen maanta kuwii ugu fiicnaa. Laakiinse Laporta waqtigan xil ma hayo, waa xil suge, waa tartame. Wuxuu mar kale u tartamayaa xilka madaxtinimo ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waayihii adkaa ee Barcelona ninkan ayaa la baxay ee Barcelona hadda ma dooran kartaa Laporta? Waa su-aasha meesha taagan. Xafiid Daraaji ayaa maanta war ka soo baxay beIN Sports. Waxaa lagu sheegay in ninkii Xafiid Daraaji ahaa shaqada laga eriyey. Hadda waxaa la yaabaysaan sababta loo eriyey ninkan, waa idin sheegay, faahfaahin uma baahna. Maanta duhurkii waxaa idinla wadaagay muuqaal ah kaas oo laga eriyey shaqada yacni beIN Sports ee tabinta Xafiid Daraaji, laakiin warkaas war ayaa kasoo dambeeyey. Haddaba Xafiid Daraaji wax lagu eriyey faahfaahin dheeraada intaba uma baahna, muuqaalka hore haddaa daawatay. Laakiin Xafiid Daraaji wuxuu qayb ka ah lagu leeyahay aas-aasayaasha beIN Sports, yacni ragga beIN Sports oo aas-aas ayuu qayb ka ahaa.
Laakiin ninkan waxa lagu haystaa waxay tahay, ma aha ninkan in isaga yacni isha beIN Sports oo qeybeeda kala duwan wax uu kusoo qoray ciyaar uu tabinayay inuu Iran ku ammaanay oo yacni uu kaga soo horjeestay Yuhuudda ma aha. Ninkan waxaa lagu haystaa waa X, yacni Twitterkiisa qoraal dheer uu kusoo qoray ayaa lagu haystaa. Hadda arrinta waxaa galeen halyeeyada yacni beIN Sports kuwa ugu legendsan, sida ninkii Cabdicasiis ahaa oo falanqeeyaha weyn ahaa, sidoo kale ninkii isheeg Dayib la dhahay, odaygii weynaa ee asna beIN Sports, sidoo kale Maxamed Abutarika. Halyeeyadaas ayaa galay, waxayna la xiriireen ninka isheeg Hoblow PSG midka wato, Naasir Al Khalifa ayay la xiriireen lagu leeyahay. Arrinta yani waa la xalin doonaa. Sidoo kalena waxaa suuragal ah ayaa lagu leeyahay ninkan in shaqadiisa dib loogu soo celiyo, maxaa yeelay fanska iyo taageerayaasha kubadda cagta kuwoodii badan, xitaa kuwa Ingiriiska iyo afka Isbaanish ku hadlaa, waxay bilaabeen maalmihii dambe inay Carabiga aada u daawadaan oo Carabigana aada iyo aad yani ugu challenge gareeyaan ayay bilaabeen. Marka ninkan haddii uu ka baxo halkaana lagu leeyahay beIN Sports hoos u dhac weyn ayaa ku imaan karaa. Marka sidaa awgeed Naasir Al Khalifa ayaa arrintan xalin doona, walow ninkan la ganaaxi doono. Yacni Xafiid Daraaji waa la ganaaxi doonaa, oo ganaax lacageed ha noqoto ama ganaax wax kala ciyaaro yani dhowra laga ganaax ha noqoto, laakiin waa la ganaaxi doonaa oo shaqadiisa waxaa suuragalaa lagu leeyahay inuu ninkaa dib usii wato. Ma hilmaamteen ninkii Cazaam Shawaali ahaa markuu lahaa "Xadathuuka can alquwati fakana wahab, wa can jeysh laa yuqhar fakana wahab, wa can technolojiya mutatawila fakana wahab"? Ninkaas a ujeedaan waa laga joojin waayey ciyaaraha, laakiin digniin baa loo diray. Waxaa muuqataa haleeyada kooxda Manchester United inay yihiin kuwa keliya ee kooxdooda inay dhaqaaqdo aad iyo aad u nacab oo lugooyo ku ah. Haddaba dhowr jeer ayaa waxaa arkay halyeeyada kooxda Man United, Man United markay ku jirto waqti fiican ay lugaha ku dhigaan. Haddaba ninkan waa Paul Scholes. Instagramkiisa ayaa wuxuu soo dhigay, mataqaanaa, yacni isagoo ammaanaya ninka Tonali ah. Weliba wuxuu kasoo horjeedaa kooxdii taariikhda uu ku sameeyey, wuxuu kasoo horjeedaa kooxda Scholes ka dhigtay, wuxuu kasoo horjeedaa kooxda maanta magac u yeeshay, wuxuu kasoo horjeedaa kooxda taariikhada fog ee kubadda cagta historygiisa qeyb weyn ka qaadatay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, afartii kulan ee ugu dambeysay aad iyo aad ay u liiteen kooxda Man United uu kuleeyahay. Ee ninkii Tonali ah ayuu wuxuu u dirayaa yacni hambalyo iyo ammaan iyo bogaali ayuu u dirayaa. Haddaba Man United waxaa jirtay waqti ay adkeyd xitaa laba kulan isku xigta inay badiso, waa laba game isku xigtaa inay badiso, waqti ay adkeyd ayaa jirtay kooxda Man United waagii Amorim kooxdan hayay. Weliba hadda Man United waxaa lagu leeyahay 11kii kulan ee ugu dambeeyey Manchester United lama kulmin wax guul dara ah kadib kulankii Newcastle ee xalay. Maalinka horena waxaan arkayay ninkii Roy Keane ahaa oo inta meel soo fariistay dhahayay Carrick uma qalmo in Manchester United uu tababaro u noqdo, sababtoo ah isaga yacni taatikada kooxda ma soo celin karo, kooxdaana wuxuu ka qaban kara ma laha. Waa ninkii 11 kulan dhinaciisa dhul la dhigi waayo waay. Weliba Roy Keane hadalkiis maalintaas waxaa qayb ka ahaa, yacni ninkan xitaa Manchester B uma qalmo inuu tababar ka noqdo. Gareth Bale ayaa la weydiiyey, "War Bale, waxaad ahayd ciyaaryahanka ugu xawaaraha badnaa kooxda Real Madrid, sax?" Gareth Bale wuxuu ku leeyahay, "Ma anigaa ahaa ciyaaryahanka ugu orodka badnaa kooxda Real Madrid? Laakiin su-aashan haddii aa weydiin lahayd Cristiano Ronaldo, wuxuu ku doodi lahaa inuu isaga yahay ciyaaryahanka ugu orodka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin ani ahaan waxaa isdhihi karaa, haa, dabcan waxaan ahay ciyaaryahanka ugu orodka badnaa kooxda Real Madrid." Gareth Bale ayaa la weydiiyey, "War Gareth Baleow, waa kuma ciyaaryaankii ugu xirfadda badnaa ee aad kasoo garab ciyaartay waagaagii ugu fiicnaa ee kubadda cagta?" Gareth Bale wuxuu ku leeyahay, "Runtii waqtigeygii ugu fiicnaa ee primekeyga aan ku jiray, runtii wuxuu ahaa primeka kooxda Real Madrid uu ahaa ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee aan kasoo garab ciyaaray ama ciyaaryaankii ugu xirfadda badnaa ee aan kasoo garab ciyaaray waa Isco," ayuu ku leeyahay. "Isco wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu laacibsanaa ee aan kasoo garab ciyaaray." Haddaba ninkan ciyaartooy badanaa jirto uu kasoo garab ciyaaray, sida Luka Modric oo kale, Toni Kroos oo kale, Cristiano Ronaldo oo kale, Karim Benzema oo kale. Ciyaartooy badan oo waxaa jirta ninkan xirfad badan oo boosaskoodii aada ugu fiicnaa, laakiin isaga wuxuu doortay ninkii Isco ahaa. Gareth Bale oo kasii hadlaya waqtigii Zidane ee 3da sano xiriirta ay ku guuleysteen Champions League Bale, wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii Zidane ma uusan ahayn mid wax badan iyo yani shido badan galaa iyo nin tactica diyaaris badan galaa, nin welwel badan galaa ma ahayn uu kuleeyahay. Keliya markay ciyaarta soo dhowdahay ayaa xoogaa sharaxaad ah ayuuna siin jiray, inta kalena annagaa shuudadka iyo darbooyinka ayaa ku tababaran jirin uu kuleeyahay, oo annagaaba isxalin jirin. Ninka koobabka waa iska qaadile mooyaane, yacni annagaaba tababaryaal isku ahayn ayuu kuleeyahay ninkii Gareth Bale ahaa. Filipe Luis, tababarihii kooxda kubadda cagta ee Flamengo maalin dhaweed laga eriyey, Filipe Luis oo wareysi bixinaya wuxuu ku leeyahay, "Xirfadeeda kubadda cagta intaa dheelaya footballka wax ka khiyaano badan Pep Guardiola waa waayuu," kuleeyahay. "Runtii waana waxa igu qasbay inaan barto taatikooyinka uu adeegsado Pep Guardiola. 2016kii Champions League ayaan wajahnay Pep Guardiola oo jooga Bayern Munich," uu kuleeyahay. "Runtii aad iyo aad ayay u adkeyd," uu kuleeyahay, Inaan wajahno Allianz Arena ayaan tagnay. Pep waxaan isdhahnay, miyuu idin qiyaamay oo kooxdan ma idinka badan yihiin? Kubaddii waan awoodi weynay, weerarka goolkooda waan gaari weynay, khadka dhex kubad waan dhaafi weynay. Runtii waa mid kamida uu kuleeyahay tababarayaasha ugu fiican ee kubadda cagta soo martay.